Dhammaantiin saaxiib aad baa idiin salaamay. Muuqaalka maanta waxaan kugula wadaagayaa shan qaabood oo cryptocurrency lacag looga sameeyo. Ma ahan trading, ma ahan investment, mana ahan crypto mining. Saddexda aan kuu sheegay ma ahan, waa shan kale oo cusub. Waxa laga yaabaa inaa isweydiinaysid, saddexaasaan naqaanaa, tradingka iyo investmentiga iyo miningka crypto lacag looga sameeye, maxay tahay shantaa kale cusub? Waa dareemi karaa qof kasta lacag baa jecel yahay, inaa ogaatidna waa rabtaa. Muuqaalkan baa saaxiib yaal maanta kugula wadaagaya. Dabcan saaxiib yaal, shanta aan kula wadaagayna saddex ka mid ah aniga lacag ka sameeyo. Lacagta aan ka sameeyana waa ku tusaya muuqaalka haga digay tamo. Aniga waxa aan ku ahay meel haddaan lacag kugu sheego in anigu markale soo tijaabiyo, lacagta aan ka helana aan kula wadaago, mana qariyo. Dhowr jeer waa aragteen business online-ka lacagta aan ka sameeyo badankeed waa in tusay. YouTube-kayga waa aragteen lacagta bisha ka sameeyo, Facebook-gayga waad aragteen, Google AdSense-ga ama waxa weeye blogging-ka waa aragteen, xirfadaha aan bartayna qaabka lacagta uga sameeyey, affiliate-kana waa aragteen. Muuqaalkan waxaa kula wadaagaya qaar ka mid a lacagta aan sameeyey ina indhaha kugu tuso, sifa aad u aamintid processkan haddii awoodid aad u samaysid. Dadka mostly lacagaha lama tuso, way qarsadaan, laakiin aniga waxaan rabaa in adiga kugu dhiirigeliyo, motivation baan rabaa kugu tuso, sifa waxa weeye aad u dadaashid. Okay saaxiib yaal, waxaan bilaabayaa shantii qodob aan kula wadaaga. Saan kuu sheegaba, crypto tradingna ma ahan, investmentna ma ahan, miningna ma ahan. Saddexdaas wax badan baa kasoo hadlay. Kan koowaad saaxiib yaal waxaa ka bilaabaya waa affiliate marketing. Ha, affiliate marketing saaxiib yaal, cryptocurrency waa lagu sameeya. Waa maxay affiliate marketing? Waxa weeye saaxiib yaal, shirkado baa productigooda ama servicekooda baad xayeysiinaysaa, linkigooda qaadanaysaa. Linkigooda marka hore affiliate programkooda iska diiwaangelisaa, linkigooda qaadanaysaa. Marka linkigooda qaadatidna keliya waxa weeye waxaad dhigaysaa linkigooda meel. Dadkii marka linkigaas iska diiwaangeliyaa ama alaab ka gato ama servicekooda qaato, whatever ay noqotaba, adiga commission baa ka helaysaa. Computerka aadaya, tusaalaha koowaad saan kuu tuso saaxiib yaal, waxaa soo galay akoonkayga aan ku leeyahay Binance. Marka asagaan ku sameeyey affiliate marketing, lacagta aan ka sameeyey baa ku tusaya. Horta intaanan aan u gudbin ama lacagta aan ku bilowno halka, haddii aan ku dhaho saaxiib yaal, bishii November sanadka lasoo dhaaf maxaa ka sameeyey? $3,165. Hal bil keliya aan ka sameeyey $3,160. Waa one month, 30 days. Waxaan refer gareeyey 63 qof, macnaha linka iska diiwaangeliyey. 32 verified referrals bay noqdeen. 75 trade baa sameeyey. 32-dan keli ah baa 75 jeer dee wax iibsaday. Markastoo crypto iibsadaan, Binance wuxuu ku siinayaa commission. Marka saa ujeedaan ba, hal bil keliya waxaan ka sameeyey 3,160. Hadda bishan lagu jiro haddii aan la fiiriyo waa May. Maanta May saaxiib yaal waxay maraysaa, haddii aan fiiriyo videoga markaan duubayo, waa maalin Axada, 11-kii May weeye. Maybe inaa maalmo kadib adiga daawanaysa, dabcan tiimka editingka bay ku xiran tahay. Marka hadda May haddii aan ku dhufto keliya, hadda waxaa maraya $443. Marka 11 beri wuu ii marinaya 400. Marka monthly week hadduu intaa i siiyey 10 beri, bull runkii ficlana weli uu dhimaya, waxaa laga yaabaa in mataqaanaa $2,000 bisha ay siiyey bis. Marka 2000 per month waad dareemi kartaa, waa faa'iido aad u tiro badan. Affiliate marketing baa la dhahaa. Marka ma ahan trading, ma aha investment, mana aan saaxiibayaal mining. Qaabkee marka loo sameeya? YouTube-kii haddii aad soo gashay, video kasta halkan YouTube-ka yaallo. Haddii aan soo furo videogan oo aan geliyo mataqaanaa mute, haddii aad dhahda meeshaan waxaa la dhahaa description baa la dhahaa.
Owners
Haddii aad more dhahdid, linkiya halkan linkii marka soo gashat, haddaa YouTuber tahay weeye, haddii aad helana kula wadaagayo. Marka waa kana, kaas waa iskuulkeena weeye. Kana waa website-ka crypto newska aan kusoo qornay Soomaaliya, gelacrypto.com, waa dhawata furnay. Kana waa shirkadeeda web designka agencyga web Naqshad Prime. Waa kana marka register Binance linkigan bas weeye. Linkigan dadka iska diiwaangeliyo baa ani commission ka helaya. Ogowna lacagtaas qofka lagama qaadayo, shirkadda ku garanayso commission bay ku siinaysaa. Oo sidee marka saaxiba linkaa u heli kartaa? Halkaana ku dhufanaysaa meeshaas madaxa ay ku qorantaa sawirkaaga, taleefanka xitaa waa ka fiirin kartaa iconkaas wejigaaga ah. Hoose usoo baxay dashboard, asset aad wax dhaba dhaafay. Halkaana ku qoranta ku referral. Qof kasta linkiga wuu leeyahay. Marka waa kana linkigaaga. Marka referral link waa kana, waxaa la referral code baa la dhahaa. Laftigiisa dadka waa siin kartaa, qofka markuu galo uu le emailkiisa referral code. Kana ka fiican laakiin linkiga. Marka linkiga hadda haddaa copy dhaho, anaa iskale. Hadda linkii haddii aan Google-ka paste ku dhaho, saa ujeedaa waxaa ku qoran waa account, waa binance.com register, waa referral wey. Marka reftaas kayga weeye. Qof kasta marka iska diiwaangeliya, aniga macnaha ku casumey weye. Marka taasaa marka waxaa ka dhigaysaa inay ku siiyaan waxa weye lacag. Aniga kuwan keliya kuma sameeyo. Waxaa haddaa website, haddaa YouTube-kii ku laabataan, qaar badan baan ku sameeya. Waa kana hadda mataqaana waa crypto.com baa ku sameeyaa, waxaa ku sameeyaa MEXC baa ku sameeyaa, kullin lacag ay siiyaan. Ilaa mataqaana Bybit baan ku sameeyaa, ilaa shan adiga waa ku sameeyaa website-yadaas ah. Marka mid kastana mid kasta lacag gooniyu isiiyaa, laakiin Binance-ga u badan, waayo Binance-ga dadka Soomaaliya xooga u isticmaalaan, waana exchange weyn. Marka bil kasta isaga lacag waa jirtaa. Taas marka waxaa la affiliate marketing. Sidee marka linka u qaybin kartaa? Haddaa YouTuber tahay, meesha hadda kuu sheegay baa soo gashanaysa. Haddii aad blogger tahay oo website leedahay caan ah, baa ka faa'iidsan kartaa, asna waa soo geli kartaa. Midda ugu dambaysana waa social media. Qof caana ma tihid, soo maaha? Social mediahaaga soo geli, asxaabtaada raba qofka crypto iska diiwaangeliya linkiga u dir. Markuu linkiga.
Waa inuu link, waa inuu qofka wax iibsadayaa. Isdiiwaangelinta kaliya ma ahan, qofka waa inuu trade sameeyaa. Trade waxaa laga wadaa qofka inuu wax maal gashta weeye. USDT markuu gato, markaasaa lacag ku leedahay. Waa lacagtaasna waa lacag soo laalaabanayso, ogaada, waa lacag soo laalaabanayso oo maalin kasta qofka ama bil kasta markuu gato. Intaa keliya ku jecla waxa weeye waa recurring affiliate weeye, waa recurring money weeye, macnaa lacag soo laalaabanayso weeye. Hal qof hadduu iska diiwaangeliyo, qofka 100 sano hadduu ku jiro cryptohaasi oo mar kasta wax gato, adiga shirkadda qayb ku siisa lacagtiisana ma ahan, saa u fahma, waa lacag ku marka waa mid ka mid ah affiliate marketing, siyaalaha cryptocurrency lacag looga sameeyo. Dad badan baa arkay crypto ka sheekeeyo oo investment iyo trade iyo kusoo xejiyo keliya, mining keliya, laakiin shan baa jirta. Midda waa iga haysaa. Tan labaadna, saaxiib, waxaa lahaa staking weeye. Waa maxay staking? Staking waxaa dhihi kana af Soomaali haddii aan, saaxiib, aan kusoo koobo, waxaa iibsanaysaa Solana ama waxaa iibsanaysaa Ethereum, ETH iyo Sol baa iibsanaysaa, meel baa ku lock garaynaysaa si aad u support garaysid blockchain. Kadibna wuxuu ku siinayaa passive income. Blockchainkaagii baa lacagtaada ku lock garanaysaa, lama bixi kartid, ayaga mataqaa lacagtaada ka faa'iidaysanaya. In return adiga waxay ku siinayaan commission. Lacagtaada mar walba waa haystaa, waa la bixi kartaa. Taas waxaa la staking. Taas waa xaaraan. Waxay xaaraan ku tahay interest baa ku jiro, oo interest waxaan kala, saaxiib, yaa ribo weeye af Soomaaliga ama af Carabiga waa ribo. Marka waa interest, riba ku saaran. Wax kastoo ribo saaran tahay ayagana xaaraan. Dad badan baa jira horta staking lacag ku jira Soomaaliya aan ogeyn, laakiin ogaatala aniga waxaan kugu sheegayaa information baa kugu sheegay educational purpose in jirta macna staking. Hadhow haddii aad platformyo ama shirar caalami haddii aad tagtid, haddaan ka sheekeynayo staking aa fahmi weydid oo dhahdaniyo dadka crypto Soomaalida dee ku dhex jira waxaan nogama sheekeeyaan. Marka xaaraan weeye, ku degin inta iska gashid ha xawaya ku degin. Staking xaaraan weeye. Lacagga meel dhiganaysaa, lock baa la gelin lacagtaas, lama bixi kartid. Blockchain bay support garanaysaa, return of waxay adigana waxay haysaa passive income, laakiin riba saaran, interest baa saaran. Staking waa tan labaad. Midda saddexaad, saaxiib, waxa weeye freelancing for crypto projects. Tan aad baan u jeclahay. Dhalinyaro Soomaaliyana runtii ma arag aniga, maybe inuu qof hadda kor ila soo xiriiray. Maxaa ka wadan, saaxiib? Waxaa noqonaysaa developer website-yada, waxaa noqonaysaa mataqaanaa marketer startupska ku saabsan cryptocurrency. Tusaale oo kale, aniga haddaan rabaa token sameeyo ama token soo bandhigo, website baa u baahanahay. Websitekaas waxa weeye qof caadiya oo designer ah ma develop garayn karo. Keliya waxaa develop garayn karo dadka barta sida loo sameeyo website-yada, tokenada, cryptocurrency iyo blockchain-ka. Marka website caadiya ma ahan. Markii inaad waxa weeye airdropyada in aad umalaynaya website-yada mataqaana lagu soo bandhigay cryptoyaasha, coinanka way ka duwan yihiin sida loo develop gareeyo. Marka waxaa noqonaysaa website developer cryptocurrency. Weliba waxaan kugula talinay inaad baratid, waayo sanadaha soo Soomaalida runtii aad bay isu dhexgeli doonaan. Filigan hadda uu qaawan yahay. Adiga hal qof baa arka umalan yar email waa ii soo diray baa umalaynaya inaan la hadla xataa filaya, ma xasuusto, inuu ku dhex jiro programyadan oo niman ajaanib xataa uu la shaqeeyo oo ka caawiyo dhankaas. Marka waxaa noqonaysa, saxbiya, writer, developer, designer iyo marketer ku saabsan startupska cryptocurrency, xataa exchange-yada dee qaabka loo sameeyo. Tusaale kale, mataqaanaa waxaa la shaqeeya hadda sponsor u ahay nimanka loo yaqaano Yixi oo kale iyo Taran App oo kale. Appkooda dhalinyar baa develop garaysay. Dee adoo gurigaaga joogo haddaad Taran App gasho, dhowr maqaalna waa ka samey. Adoo gurigaaga joogo crypto iibsan kadha, iskana iibin kartaa adoona qofna ku caawin, si waxa weeye online oo automatic. Marka waad dareemi kartaa developer wey yar Soomaaliya dabcan sameeyey, engineer ah, developer fiican weeye. Marka mashaariicda lacag baa laga helaa, applicationadaas kale waxa weeye lacag badan baa hamar ugu dhufan karaa, faa'iido badanna waa ka helaysaa. Dee keliya sameyn maahan, adigaa manage garaynaya maadaama khabiir u tahay. Marka shaqaa ku heli kartaa, manage garanaysaa. Dee dad waxa hantida haysa intaa ula tagtid, adiga startupkii iyo fikraddii baa keenaysaa, adigana waxa waye servicekaasi dhanka developer ka caawinaya. Faa'iidada, saaxiib, waxa weeye waa shaqa mataqaana remote job ah weeye. Adoo Bali iyo Indonesia iyo Malaysia iyo Nairobi iska joogo baa dee business Soomaaliya ka jira ama Yurub ka jira baa u shaqaynaysaa. Keliya computer lifestyle weeye, waa digital nomad. Marka bonus fiican weeye, laga faa'iidaysto. Midda afraad, saaxiib, lacag looga sameyn karo waxa weeye create educational content or tools. Waa mid aniga hadda aan ku jiro, waa sameeya. Maxaa samaynaysaa? Waxaa samaynaysaa blog article baa samaynaysaa, website maqaalaa kusoo qoraysaa, lacag baa ka samaynaysaa. Waxaa furaysaa YouTube channel midka kala, asna, saaxiib, lacag baa ka samaynaysaa. Ama waxa weeye portfolio tracker ama service baa. Tusaale kale, website-keena waa kana, geelacrypto.com baa la dhahaa. Bil ka yar, by the way, website-kan wuu furan yahay. Maxaan kusoo gudbinaa? Cryptocurrency newskeeda, crypto analysis baan kusoo gudbinaa, falaqayn suuqaan kusoo gudbinaa, educational casharo kusoo gudbinaa. Dee 90% waa free marka koorso laga reebo. Marka waxa weeye waa blog weeye. Lacag see uga sameeya? Waxa lacag uga sameeyaa kan waa xaysiis. Waxaan arkay, saaxib, xaysiis waa Google AdSense. Google AdSense waxaa la, saaxiib yaal, waa service u leeyahay, saaxiib yaal, Google-ka. Wuxuu qaabilsan dadka youtuberada iyo dadka bloggerska article qor in lacag siiya. Marka Google AdSense kaasaa laha ku wareeri kaasa. Marka hadda aan lacag igu siiyo. Sidoo kale, saaxiib, waxaa kusoo haray YouTube-ka. YouTube-ka waa kana, saaxiib yaal. Waxaan soo gudbinaa news daily baan soo gudbinaa ama maalin dhaaf, tutorial ku saabsan cryptocurrency soo gudbinaa. Asna, saaxiib yaal, lacag baa ka sameynaa. Marka si maalinla ah baa usoo gelinaa. Website-ka waxaa lahaa waa geelacrypto.com baa la soo booqo. Daily waxaa soo gelinaa crypto news, falaqayntii, casharaa ku jira xataa free ah, qaar mataqaanaa tutorial baa ku jira, eventyadiina ku soo margnaa. Marka yes, waa ujeedaan, saaxiib yaal, waa keena afraad oo aniga lacagan ka sameeyo, waana kula wadaag. Marka adiga waa noqon kardhaa, you could be mataqaanaa blogger ku saabsan arrimahaas baa furan kardhaa, YouTube baa furan kardhaa, Facebookna ogow asna wuu ka maqan yahay, laakiin wuu la socdaa. Muuqaalka YouTube soo gelisid, Facebookna waa soo gelinaysaa, same buu kuu sameynaya, saasuu faa'iido kugu sameynaya. Midkeena shana ee, saaxiib, ugu dambeeya Waxa waa airdrop iyo bounty program weeye. Wuxuu yahay cryptocurrency bilaashaa jirto. Project marka la bilaabayo waa kind of marketing strategy weeye. Marka inay mashruuc bilaabaan rabaan ama token cusub ama coin cusub rabaan inay launch gareeyaan, airdrop waxa laga isticmaalaa. Airdrop marka ayaga faa'iido baa ugu jirta, macnaha coinkii bay si free u qaybinayaan. Dadka u horeeya early mashruuca ku baraarugsan baa la siinaya. Ayaga maxay ka faa'iidayaan? Community badan bay helayaan. Marka loo dii lacagaa la qaybinaya oo airdrop, dadka waa jecel yahay crypto. Dad baa airdrop keliya crypto ka shaqaysto, wax kala qaban, oo mashaariicda bilowga inta tagaan markasta waxa way coin free ka soo qaata. Markii exchange la keenana Binance iyo lacag badan markaas loogu dhufto airdrop, markaas intii haysto unbaa la siiya. Marka ayaga waa marketing buu tahay, community bay helayaan. Cryptona waa all about community wey. Haddii aad inaad mashruuc crypto samaysid, community waa number one. Marka communityga bay ayagana raadinayaan, adigana waa ka faa'iidaysan. Marka waa mutual interest weeye. Marka airdrop baa laa kaas waa zero investment weeye. Dad ba hadda mataqaana XRP coininka wuxuu kamid yahay, saaxiib yaal, airdrop lagu qaybin. Dad ba XRP badan waagii bilowga helay oo airdrop ku helay, maantana u jeedaan dee dad waxa lacag badan ka sameeyey oo intii ka soo raacay. Marka yes, waa laga faa'iidaystay asna. Marka yes, saaxiib yaal, shanta qaabood waa shan qaabood oo cryptocurrency lacag looga sameeyo. Qayb ka midna aniga waan ku jiraa, saa idiin sheegay. Blogga waan ku jiraa, mataqaana contentiga lacag ka sameeya waxay siin tusay, YouTube lacag baan uga sameeyay, Facebook waa aniga idin saaxiib yaal. Dhanka affiliate-kana waa in tusay oo waxa weeye hal bil keliya 3000 ka badan dollar aan saaxiib yaal ka sameeyey. Stakinga asaga ma ku jira, waa xaaraan wax ka dhacay. Airdropkana waan ku jiray mamar dee waa xasuustaanba airdrop badan in aan idin wadaaga, saaxiib yaal, sida mataqaana Hamster oo kale inaan idin wadaaga airdropka ee qiimin jiray. Freelanceigaasna waxa weeye asaga basically waxayga anaa samaysto website-yadeeda, laakiin adiga waa ka faa'iideysan kartaa. Marka shantaas weeye, waana ka faa'iideysan kartaa. Haylaan saaxiba inaad video like saartid. Cryptocurrency course haddaa u baahan tahayna waa tanaa, soo dalbo. Aad baa idin salaamaya. Ciao ciao.